Asuu Sacad ma aha dee.
Maya, asaga gaal jecel waaye, wuu sheegtaa de nin sheega.
Asagu waa Gaaljecel, laakiin dee wuu sheegtaa jadalma, waa sheegtaa Gaaljecel somogi.
Maya, asaga gaal jecel waaye, Sacadu sheegtaa.
Ah, jadalma soma jadalman.
Ha.
Ah, waa sheegtaa. Nin waxaana ninkii Boor Xamrow waa waxbaa ku dhacay. Boor Xamrow wada u malayn maayo mar dambe inuusan qof Sacad isku aaminayo oo mataqaanaa xalay wixii ka dhacay. Horta Boor Xamrow wax la yaab la xala ku dhacay oo dhagaha faraageliyey. Horta munaajabada, horta sirta waa laga soo shaqeeyey. Sawirka u saaran Cabdullaahi Difle habeenuu qolka Daahir Cali sawira saarnaayeen buu wuxuu ku yidhi Cabdullaahi Difle, gabadha tan maaha gabar Sacade, waa Saleebaan. Daahir Cali soo arrintaa waa ka gaabsaday, moogtahay, ma oran gabadha waa Sacad iyo ma oran moogtahay waa iyo waa Saleebaan. Hawshaa socotay wuu ka gaabsaday. Marka Daahir Cali sow markay isku toostay oo la yidhi ha loo yeero Boodh Xamarow, waa ogeed xalay wixii ku dhacay. U malayn maayo mar dambe inuu isku aamini doono qof Sacada. Manigiisu hadda ka shakiya, xitaa hadda dadkii uu la dhashay, gabdhihii la dhashay, walaalihiisa ahaa, xitaa wuxuu ku yidhaha soo qaawiyaan waxbaa siinanaya. Nin saa dhexaya, nin gabdhihii la dhashay naadiradiisa soo qaawiyaan waxbaa siinanaya, micid baa u tegaysaa, Xasan Jeesow?
Haa, si toos waa ku maqlaa saaxiib, waa ku dhegaysanayaa.
Marka u malan maayo Boor Xamarow mar dambe u malan maayo Boor Xamarow inuu qof dambe isku aamini doono. Xitaa waxaa malanaya maryuhu hadda wato waa ka shakiyey. Hadda midda kale wuxuu bilaabay alaabihii dumarku bilaabay oo caado wareerka iyo
Wallaahi niyow, ninkan xalay macnaha meesha u dambeysay ay ka gaartay.
Waa ka gaadhay.
Xataa qaabka loo bahdilay qaab fiican ma ahayn, ma
Weligii waa weligii waa bahdila, weligii waa bahdila, waxa waa bahdila wax 9 milyan.
Aad u bahdilan yahay wallaahi.
Maya. Xasano, xataa nin yarka wuxuu u akhrin waayey mataqaana qaabka loo bahdilayo kutumasha ahayd. Gabadha waxay iska dhigdhigaysaa mataqaanaa inay waxa la soo soconin.
Maya, filimka waa laga soo shaqeeyey dee, filim laga soo shaqeeyey waa haddii.
Hamiyaa ku jira, waxaa laga yaabaa isdhaha blog waxay moderatorka ka qaadaysaa, waa lagu soo celina, asaga hoos siil fadhiya, laakiin siil waa lagu dul baashaala. War
Xitaa sawirka wax loo dejin waayey suusan u dareemin, ma og tahay inay mataqaanaa sawirka weli meesuu saaran yahay, sawirka saasaa loo dejin waayey, ma ogtahay marka hore.
Fiiri, qofka
Cabdullaahi Jifla la soo saara sawirka.
Haddaad akhrin karin oo mataqaanaa dadka fiirin karin, waxaa wax badan ma samayn kartid. Ninkaana wuu iska socdaa, waa iska cadiifadeysan yahay. Waa aragteen mataqaana khaladaad badanaa ka dhacda. Ninkii waxaa waa asoo live ku jiro oo mataqaanaa ku qof daawanaysa dhaa miss 9 million marka.
Hormoonka dumarka waa ku badan, hormoonka dumarka waa ku badan. Intaa wuxuu ka sheekeeyaa cunno iyo shafshafaqabow iyo waxaa la aqoon buu ka sheekeeyaa.
Maya, sideedaba niyo dagaalka maaragta wuxuu u baahan yahay siyaasad. Dagaalka ma aragta xoog ma ahan, qadjac ma ahan. Fiiri ninkan Daahir inuu la janjigray ma Daahir. Fiiri, 10 libaax u dalbana, fiiri farakacyaaro ku dalbana. Wuxuu leeyahay heblo soo dir, heblo soo dir. Qofki asaga la dhashay oo maaragta reerkiis sheeganaya aa leeyahay heblo soo dir libaaxi, way soo diraysaa. Marka maxaa kula dagaalamaya nin noocaasa?
Libaax ma ka kaalaba dee, libaax ka kaalaba sidee asaga waxa u dhacay mataqaan. Xilliga wuxuu soo gelayaa 3 saac oo subaxnimo soo gelaya.
Hadda fiiri hal mar Sababtaas mataqaana libaaxa Daahir, libaax haddii loo diro wuu soo celina, laakiin garqaan soo celi maayeenoo.
Ma soo laabanay.
Fiiri dadka kalsooniya ka dhexayso.
Wuxuu soo celinayaa waa wax baahi ku kora weeye, wax baahi ku kora weeye.
Asi ma soo celinayo dadkan waa la maalgashadaa mogtahay.
wax biyo kulul soo cabi jira weeye oo ifkiisa biyo kulul soo cabi jiray.
Wixii ku soo galo waa la celiyaa, markaasa soo celi maayo. Dad saas ugu niyi jaban. Midda kale asigan reer bulshaawi maahan, dadka la dhex galaa maalor haddaa dagaal ku jira dadka tiimka waa la wataa, meelaha laga qanina waa la iska eegaa. Maya wallahi xalo waa ninkaas, waa wallahi xalay socdaa loo galo wallahi.
Maya, wuxuu soo celiyaa de waa ninkaaja ku koraye.
Gabadha
Haddeer Yubas maxaa ka badiyay? Laba diyaarad buu diri lahaa, wuxuu yidhi ma diraya buu yidhi, waxbana ma haysta buu yidhi. Wax gaajo ku koray, wax gaajo wax koray wey. Biyo kulul bay karsan jireen reerkoodu, waana boon. Marka midda kale waxaa ku dhacay oo ninka waxa ma taqaan, hal jeer buu xabadda ridayaa oo hal dhinac buu ka ridayaa oo nin buu leeyahay baaruurta, nin buu ka hadlayaa oo leeyahay saasuu sameeyey. Seeda barsaasta dhinac baa loo qaybiya dagaalka, afar jijaha laga bilaabaa moogta. Hal meel isuma soo koobo.
Waa ninka Fiiri Daahir
Siyaasadda ma yaqaan moogta, wuxuu waa boon moogta.
siyaasad ma yaqaan. Daahir la dagaalanta darteeda waxaa ku dhacday habeen hore xalay inuu nin gaal jecel loo keenay madaxweyne.
Waa boon de, waa boon Xamar wey, waa wax yaxara wey oo kabaha turan jiray oo boona wey mise 8 milyan moogta. Marka xala waxay ku dhacay cashara u noqdo mise 8 milyan. Haddana waxaa malanaya isu cidnaba aaminay baa malanaya kabiis hadda ka shakinaya hadda. Wixii xala ku dhacay cashara u noqdaan boon Xamarow.
Ahayn villadan aan waxba ka sheegi karin, dee waa ka mamnuuc meelihiisa iska aad aado. Marka ninka maskiinka ah ee la waalay ee waxaan sheegaynaa laleeyahay waxaa tahay madaxweyne beenan loo magacaabay, dee jambalka xalay asaa ku dhacay, waa fahanteena umalinaya.
Kenya ayaa loo magacaabay madaxweynaha.
Maya, xalay baa ninkii garyaqaan intuu orday wuxuu dhahay waxaan madaxweyne ka dhigayaa, ii sheeg, Yarkii gaa aan uga dhigaya gaaljecel.
Gentleman ba. Muxuu ka dhigi karaa gentleman? Iyo niyo dhegeyso niyo, muxuu gentleman ka dhigi karaa, madaxweyne ka dhigi karaa? Gentleman xerriiqa qaxootiga ku jiray isagaa baahane.
Asaa dhahaya inan Saal Cali Baraan waxaan ka dhigayaa kulaha madaxweynaan ka dhigayaa hooyada madaxweynihii.
Waa beti.
Oo waxaan ka Haa.
Muxuu ka dhigaa? 8 milyan miya, 8 milyan miya dooran kadhaa?
Wuxuu ku leeyahay ina Sahra Cali Barre oo
Walaa xalay waa ceeboobay xataa maskiinka.
War waxay xalay Boon wey, waa boon xamar wey, waa waxyi xara wey oo boon wey xamarow.
gaaljecel ah madaxweyne ka dhigaa.
Haa, wuxuu ku ceeboobay inuu macnaha ii sheeg ou ii sheeg dhaho. Haa, soo dhawow yaa banay.
Muxuu ku ceeboobay, Xasanow?
Wuxuu isdhahay
Flawi abtiga xataa u neefi maystaa.
Wuxuu isdhahay
Maya. Niyo waxaa xalay uu ceeboobay, dee saldhigyadiisii waa la kala qabsaday. Anaga wax runaan ka hadlaynaa, mogtahay.
War Boonka boonku dhalanaya kaxay wax warkiisi.
Qofka hadduu ceeboobay oo macnaha oo dun cirbad isgelin karin, inuu iska taga soo maaha?
Haa.
Marka wuxuu islahaa meel aadan waxba ka noqonayn wax ka raadi, waana kaasaa uu ku fashil. Maxaa wuxuu ku ceeboobay ninkii xataa markii la soo saaray inuu ku dhufto soo maaheen libaaxyo, hal libaaxaa lagu dhuftay, 7 dhibic aa lagu dhuftay. Madaxweynaha Habargidir sheeganayo see loogu dhuftaa macnaha lacag oo ah, ii sheeg, jiibjaab ah? Ma fahamtad waxaan ka hadlaya? See loogu dhuftaa madaxweynaha Hawiye oo Habargidir la dooranayo? Maxay kula taadi? Waa wax weyn.
Inuu ceebooda ahayd oo walba lacag ku dhufta ahayd.
Haa, wax ma imaam, waxba laguma dhufan barabayla.
Lacag ayaa keenaya, waa wax biyo kulul kusoo koray, lacag ayaa keenaya, biyo kulul buu kusoo koray.
Ma lacag ma haysta hadda bis waaye, hadda waa jabeen jibiya haddaa maqli jirteen.
War waxaa uma haysan xitaa geebabka day, xitaa geebabka looma ciyaara sumo geebabka iyo lama ciyaaro.
Ma loo ciyaaro.
Xasano, Xasano, may maqle? Gabar yar oo maaragtay Kanada wax ka barato oo under 18 ah waxay leedahay waa ina Sahra Calbarre leedahay, warniyahow Sacad yaa ka tahay?
Si toos
Wuxuu ku jawaabaya, bal dhegeyso, waa kuu soo diraya, bal dadka u shid, adaa yaabaysa. Wuxuu ku jawaabaya keliya dadka u shid.
Soo dir, soo dir. Annaga waxaan Waraa MK ma joogtaa?
Wani horta waa salaamay.
MK la hadal, MK ku soco.
Xalay Daahir Waa jawaabay. Xalay horta arrin fiican buu horta sameeyey Daahir, oo ninkii horta gariiqaan ahaa si xun buu u galay. Gabadh Sacad ahayd oo reer Jaraf ahayd oo uu qolkeeda imaan jiray, waa xasuuta soo maaha, gariiqaan?
Haa.
Gabadh Galmudug, gabadh hadda ka hor dee Daahir isku dhici jireen.
Haa.
Gabadhaas qolkeeda intuu u yimaaday, uga daba yimaaday buu qolka dhan buu la wareegay, xerada dhan buu la wareegay Daahiro. Dee wax xumayn nin adeerkiis nin kale naag kale kasoo furtay, oo markuu qariiqaaba naagta kasoo dhargeeyo, kadibna Daahir baa kasoo xoreystay.
Xasan, codka baa kuu soo diray gabadha 18 jirka oo jaamacad ka dhigato Canada, Alberto.
Taasina dhibin noqon. Dhegeyso niyow.
Wuxuu ugu jawaabay.
Daahir wuxuu sameeyey nin gabadha adeerkiisa nin ku fadhiya buu kasoo saaray oo
Sida
War naga tag. Hooyada ay dhilada ku dhasho was boonyo boon ku dhalay.
wax weyn ma geysan kara.
Dhinaca kusoo naga tag, dhacdadaadu hooyadaa ku ruux naga daji wax ku Hooyadaa sii naga daji, naga daji najaasada najaasada.
Qariis qariis ku dhalay.
Nin waalan waa, nin waalan waa.
Shida soo dhawow.
Xasano.
Sultaan.
Sida Xasano, sida
Boon xamar walaalkiis weeraa garay.
Waa sii daynaya ikaada, waxay waa sii daynaya, waa sii daynaya okaade. Sida soo dhawow, saaxiib.
War waa dhowaa Xasan Jees, waa dhowahay, akhyaarta kale waa islaamay.
Xalay wixii dhacay waa la socotaa, aan falanqadaas aan ku jirnay, ma fahantay?
Wallaahi xalay xalay markaan
Ilaa xalay ceebtii dhacday bal noo dulmar.
Niyow, xalay arrinkan waxaa muddo xalay si gaara in Istanbul ii geliyaba. Waxaan aaday qolka Ubos iyo yar kaloo asagana oo TikTok iska qaylqayle, Daahir la murmaayay. Daahir mar dambuu yimid, game aan qabsanay yidhaahdeen asagii garyaqaan, geemaa la qabsaday, laba diyaarada lagu heshiiyey, qofka saddex gacan laga raayo. Daahiraa mar dambe yimid meeshaas, Ubose guusha ku raacday. Ninkii markuu Daahir arka wuu cararay. Qolkan gabadha ay sawirkeeda saaratay waaba lala sugayaba, filinkan group dhan ayaa isku xirnaa, waa loo diyaariyey. Isla markii halkan uu ka baxay qolkii dalaq yiri automatic qolka contactigan ka meesha dalqaan uu yiri. Isla markii gabadhii saddex kalma markuu yiri oo ay weynaysay oo sheekada bilaabatay, sawirkiisina ay wadato, automatic waa loo soo galay. Laba gabdhood oo kale ayaa usoo galay meeshii hadalla.